Maadaama meesha isbeddel ka dhacay, qaar oo ka tirsan ciidanka asluubtana ay ka qayb qaateen shaqaaqooyinka inta ka dhacay, waxaa waye annaka waxaan ku soconnaa khud alcafwa waamur bilmacruufi aan ku soconnaa. Marka yacni khud alcafwa waamur bilcurfi ma gast. Marka in liscafiyaan rabnaa. Cid allaale ciddii ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka asluubta Koonfur Galbeed ee shaqaaqadan qayb ka noqotay, ama hadda banaanka ama bannaanka jooga ama guri ku xiran, ha soo baxo. Wixii qaladaad dhacayna waa la wada saxaa, laakiin inaan maqlo ma rabo naftirkayga askari asluubta baxay, qori qaatay, inta la aaday, inta la aaday. War adiga qabiil muxuu kuu tara? Qabiil wax ma kuu tara? Qarannimadan iyo maamulkan ayaa wax kuu tara. Shalayba adiga meesha maamulkaa u imaatay, maamulkaa ku howlgeliyey. Maanta haddii maamulkii isbedele, adiga weli maamulka ilaa ka tirsan tahay, maamulaa imaanayo oo la dhisaayo. Marka annaka risaaladeena waxaa waaye, ka taliya ciidan asluub ahaan, cid allaale ciddii arrintaas dhex gashay dacwo looma qabo, cafi musaamax, dacwo looma qabo. Marka ha soo laabtaan, shaqadooda ha wataan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.